Waxaa magaalada Hargeysa laga daahfuray toddobaadka carwada buugaagta caalamiga ah ee Hargeysa Book Fair oo sannad kasta xilligan oo kale la qabto. Waxaana ka soo qayb galay carwada bandhigga buugaagta caalamiga ah oo noqonaysa carwadii 15aad ee si xidhiidh ah dalka uga qabsoonta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa, safiiro iyo wakiilo caalami ah oo ka socda dalalka qaaradda Afrika iyo dunida, iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, ahna aasaasaha carwadan 15 jirsatay, Jaamac Muuse Jaamac, isagoo ka warbixiyey halkudhigga sanadkan iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee ay carwadu soo martay.
15 sannadood oo uu dhismayey hoy fankeennu leeyahay, taariikhdeena lagu ururiyo, aqoonta lagu dhaliyo, madal u noqota yar iyo weyn, madal midaysa ummaddan. Ciddii u soo fakirtay mustambeed baan arkaayo Maxamed Aadan Dacar iyo weji halka ay nagala fadhiyaan, iyo dhalinyaro yare u baahan inay waqti u helaan ay la sheekaystaan, ay wax la wadaagaan oo isweydaarsadaan. 15 sannadood oo ah koritaan buuxa hana qaaday oo maanta qaangaadha. 15 sannadood oo dhallinyaradii iyo duqaytidii halkan ku kulantay ee wax isu dhigaysa ayse soo gaadheen, oo maanta macallimiinta wax ka dhigaysa xarunta ama ciidda maamulaysa ay tahay dhallinyaradii ku kacday, wax ka baratay, ee intaa waaweyn ee wax baraysay ka baratay. Bal eega idinku qoraal curinta toolmoon oo hadda dhammaaday, toddobaadkiina soo dhaafay halkan lagu baranayay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Siciid ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaynu ku soo dhaweynaynaa magaalada nabadda aynu odhan karno waxay ugu nabdoon tahay Geeska Afrika, haddaanay adduunka oo dhanba ahayn. Waxaynu ku soo dhaweynaynaa magaalo dadkeedu ay dadaaleen, waxay qabsan karayeen ay qabsadeen, iyagoona adduunka ka helin gacan sidaa u weyn. Waayo, magaalooyinka kale ee tartanka aynu kula jirnaa waxay heleen gacan qabasho weyn, magaalooyinkaana intooda badan waxaa lagu dhisay deeq uga timid dibadda. Laakiin magaalada Hargeysa waxaynu ku dhisanaynaa, ku yabyabanaynaa cashuurteenna innagu aynu bixinno, taasaana ah wax lagu faano.
Sharaf bay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo anigoo ah wasiirka wasaaradda dhaqanka oo aada moodid inay la xidhiidho hawsha aan anigu qaranka u qaabilsanahay. Waxaan ammaanayaa in muddo fara badan ay ku soo jireen hawshan ay Somaliland, siduu wasiirka arrimaha dibadda u sheegay iyo meeyarkuba, inay dadkani wax badan ka qaban doonaan ama dadka dibadaha laga soo casumay inay qaadaan message-ka ama ay fahmaan waxa Somaliland tahay. Sharaf weyn bay inoo wadata.
Dhaqanka waxaan u aragnaa iyo dhaqaaluhu markay isu tagaan in ummad ay horumari karto. Dhaqanku waa ka dadka isu soo dhoweeya, ganacsatadu waa kuwa meel walba taga. Maanta Hargeysa markuu lahaa jaamaceed diyaaradii way buuxaan, waxay muujinaysaa dhaqaalaha Hargeysa iyo horumarka Hargeysaba inuu kor u sii kacay, oo maanta la la'yahay hudheel lagu dego ama diyaarad lasoo raacaba la la'yahay. Dhaqanka iyo dhaqaaluhu hadday kala hadhaan horumar ma jiro, nabadina ma jirto. Markaa inaad Jaamac aada dhiirigelisaan labadaba aad baa ugu mahadsantihiin. Dalka martidaynoo ah runtii Senegal, anigu inta badan marka qaarkood aan yaro magaranaysaa madaxi dawaqo kubaddaan yaro daawadaa. Markaa ninka Liverpool ka ciyaara ee la yidhaha Sadio Mane, ninkaas ayaa Senegal aniga i baray. Marka aad baan ugu faraxsanahay, isna waxaan rajeynaya inuu maalin Hargeysa inoogu yimaado oo buugga ay nagala qayb qaato.
Gebagabadii waxaa si rasmi ah u daahfuray carwadan oo socon doonta muddo toddobaad ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Runtii waxay noo tahay dhammaanteen sharaf iyo qiimo weyn halka ay maanta marayso hay-addani xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxaan ku qiimeyn karnaa keliya ugu mahadnaqaynaa runtii Jaamac Muuse Jaamac oo ah hormoodka hay-addani aynu maanta ay sanad guurada 15aad marayno. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaynaa Muuse Jaamac iyo gruubkiisa. Runtii waxaa keliyana ku qiimeyn karnaa, hay-ad kasta oo bilaabataa waqti bay bilaabataa, laakiinse waxaa qiimaheeda ku qiimo galaa muddada ay jirto iyo sida loo sustain gareeyo. Sustainability-ga iyo wax aada iyo aada u muhiima in 15 sannadood oo joogto ah halkaa lasoo gaadhsiiyo, ay noqoto hay-ad qarankana gudihiisa wax weyn ka tarta, qiimo gelisa akhriska dhalinyarta, maaragtay mooralkooda kor soo qaada, islamarkaana sida la sheegay daaqad dunidii aynu maaragtay higsanayno inaan ka mid noqono.
Bandhigga toddobaadka carwada buugaagta caalamiga ah ee Hargeysa Book Fair ayaa ah bandhiggii ugu horeeyay ee buugaag ah ee lagu soo bandhigo Geeska Afrika.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.